Waan aqaanaa aniga, caqligaa u aqaanaa, waan fahmi karaa aniga. Ha, beentii xalay ka waran beent aniga ii sheegin, aniga waxaase ii sheegin anuu inay jirto, anuu xogtaan anaa 100% adiga ma ogaa karti. Adiga waxaa tahay mid xunoo shilimaad yar oo duce halgankaasaa shilimaad yar ku siiya adiga iyo waan ogahay adiga iyo ninka la yidhaha aarka Mudug iyo dhammaantiin in shilimaad yar la idin siiyo waa ogahay. Dadka 300leyda ku shaqeeya aniga kama qaado, aniga lama hadlayo, ma la sheekaysana aniga shilimaadka. Maanta waa arkaysi dan ragaa tahay, haddaa nin qabiiliyaa tahay mataqaanaa waa booska Saadiq Joonjoogaa joogi ha. Haddaa nin qabiiliyaa Saleemaalna wax u gala tahay, qabiil kaloo Habargidira wax u gala ha. De maya, aniga aduu saaxiiba kuma nihin halganow. Ha, haddaa nin wax u gala tahay booska Saadiq Joonjoogaa joogi leed. Ha, haddaa nin qiimo galo u gala tahay. Ha, fadlan ku shubay 300. Aniga ma lama sheekaysto, ma inaa kula waqti kugu dhumiyo ma rabo. Fadlan ku shubay 300 Habar Gidira. Ha, niyo anuu haddaa wanaag u dhegeyso, Habar Gidir haddaad leedahay waa igu matashaa halganow. Haddaa Habar Gidir leedahay waa dad wanaagsan, ha la doorto, ha loo waxeeyo, ha loo olo oleeyo, ha loo waxeeyo. Haddaa wanaagga leedahay war bulshada aad ka dhaadhicinaysid, waxaa noqon kartaa nin danta Habar Gidir wada. Laakiin markaa qabiil magaca Habar Gidir qabiil kala Soomaaliyeed ku duraysid oo ku caynaysid, anuu shuqul kuma lihi. Hadda doorashaa bilaabatay, qabiil walba inaad soo dhaweystaa rabaa, qabiil walba inaad xildhibaan karshaa, qabiil walba walaal iyo ehel baa nahay. Xilligan xilligii laygu owracsanahay ma ahi. Haddaa xifaaltamaysid oo nin xifaalo u diyaaraa tahay oo nin aragti u diyaaraa tahay, walaal qabiil baa tahay, nin laandheeraha tahay, nin Abgaal halkaas ku xabadaritaa tahay, ku xifaalta qabiilkaaga. Miya ceeb miyaa taas? Ceeb maahan. Laakiin qabiil kale adoo duraya, dad aan ku fahansanayn, maantii oo dhan Habar Gidira, habeenkii maantii oo dhan lagu korcaynay, lagu caynayay, adiguna nin Abgaalaa tahay waa ku raaxaysanaysa. Waan dareema ani, waa dhegeysana aniga. Waa in qofku marka uu qaadanayo waa inuu qabiilkiisa ku qaato. Qofka Habar Gidira qabiil kale ma sheegto, Abgaal waxba kama sheegto, qof kale kama sheegto. Bartiisu hadduu caytama meeshiisu ku caytama, Habar Gidir ahaan u caytama, si aan qabiil kale loo cayn. Laakiin aniga ma aqbali karo in qolkii qol Abgaal yahay, ninka caytama uu nin leeyahay mataqaanaa nin Abgaala uu yahay, haddana qofka la caynaya qof Habar Gidira ay yihiin. Ha, qofka la caynaya ay dadkaas kala caynayaan ay qof Habar Gidiraa tahay. Saasaa qabiil u tahay, qabiil u ah. Aniga ma jeclaan qabiilkii in la caayo. Haddaad run sheegaysid, ma nin Abgaala oo Wacaysle oo halka nin halkaa jooga alaamaatiraad way Habargidir usoo qaadanaysaa si aad dad iskugu dirtid, Habargidir dad kale iskugu dirtid. Ma ogolid cadaalad. Ah, ani cadaaladda aniga waa aqaana. Aniga qofku walaaltinimadaa kula jecel, wanaag buu kaala shaqeeyaa, madaxweynuu kula raadiyaa, dadkan hala doorto yidhaah. Laakiin qabiilada inaad magacooda ku caysid, lahjadoodina aa u dhowdahay, nin Wacayslaa tahay, haddana qabiilkii maantii oo dhan qof Abgaala lama cayn. Kaafiyana waa ku raaxaysanaysa. Haddaa Abgaal la caynayn qofka ma dejiso. Habargidir haddii la caynayo waa iskaga raaxaysanaysaa, ayada wax ka gala ma jiraan. No, waa fahmay aniga, waa fahmay aniga dabaal maya, aniga waa fahmay aniga. Qof iqaldi karaa ma jiro. Wir ii keen oda Abgaalood qabiil kala caynaya Daarooda. Wir ii keen wiil Abgaalood Daarood caynaya. Hadduu caynaya kaar Habargidir u gashanaya. Maxaa keenay inuu noo gasho kaar Habargidir? Macnaha wuxuu ka ilaalinayaa wasaqda, wuxuu ka ilaalinayaa Abgaal. Maahan ina adeeromadi adiga qol soo furo qabiil ahaan haddaa rabti Habargidir ugu dhaanso, ma dhegeyso. Soo nin Abgaala ma tihid, adoo qabiil ahaan ugu dhaanso oro tag. Aniga ma dhegeyso, Abgaal iyo Habargidir waa iscay karaan, waxna waa isdhihi karaan, qabiil kalena wax waa isdhihi karaan, laakiin waxaa diidanahay dulmiga iyo cadowtinimada iyo dadkan qabiilkan waxaa u beeraysa. Absolutely. Aniga adu waa iscaynaynaa, haddaa iscaynaynaa. Qolka haddaa raba Abgaala ka soo fur, adiga waa ka soo furta, 100 Abgaal baa ka soo furata. Waxaas waa nabiga. Qofku waa inuu aaminaa Sida xaqiiqada ay tahay, meeshaan doorashaa la gelayaa, nin walba xildhibaanu Daaroodu ka raadsanayaa, Dirbuu ka raadsanayaa, ninka Isaaq baa waxaa laga raadsanayaa, qabiil Raxanweyn baa laga raadsanayaa. Adeer, qofka Habargidir oo qabiil kala caynaya annaga naguma matelo, ma nagu matela annaga. Xilliga cayda, aflagaadada, buunka, qashinka, waxaas waa ka gudubna. Waxaan u diyaarnahay ummadda inaan kula dhaqanno macaamil wanaagsan. Sem haddii ku yihiin, ma magaca Abgaal ku caytantid? Anoo Abgaaloo noocaana noocaana ayaa Majeerteeno saan ku leeyahay, anoo ninka la yiraahdo Raxaweyne, anoo Abgaala saan ku leeyahay. Adiga xumaatada Habargidir soo qufaya, maalin walba soo qufaayo oo dareema aniga. Ha ka warraa daa'ir ha meeg baa qaadana. Xasan Sheekh waa godob, Xasan Sheekh Puntland cunaqabateyntii ka jartay in khatar ah. Xasan Sheekh wuxuu sheegay keli in khatar ah waay. Ha ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed buu Xasan Sheekh wararay, waa nin khatara waay. Xasan Sheekh balaayo sameeyey aka kaka. Ha Xasan Sheekh iyo qabiilkiisaa la caynaya. Ha wani qofkaan maxay tahay wuxuu soo qorayaa maanta o dhan? War waxaan maxay tahay waxaa soo qoraysaa? Inaad waxaan baas baa naga joojisanayo, inaad muud ku gelan abta rabtaa. Waxaan naga daa baasa soo qoraysid, daa joojin weysa, ani buud baa ku saaraya. Ha marka waxaan u sheegay, annaga kaartadan waa fahmay, aniga kaartadan magaalada waa fahansanaa. Habar Gidirta reer baadiyaha maahay, qolooyinka wax fahansan baanahay. Jambalkan aad tuuraysiin, adeeru, naga jooji. Ani waa diiday. Haddaa xaqiiqo u hadlaysid, qabiilada ku caay, wallaahi waan ogolahay oo bila oo tala waa ogolahay. Waxaas markaa nin laa dheeraa markaas waa, laakiin aniga baashaan oodaan aad beeraysid, maalin aa Mareexaan ku dhegan tahay, maalin aa ninka la yidhaha Majeerteen ku dhegan tahay, maalin aa Isaaq ku dhegan tahay, maalin ba Raxan Weyn aa ku dhegan tahay, magaca Habar Gidirna loo caynayo, anuuna arrinkaas waa ii qaadmi weyse, waa ii qaadmi weysay. Waxaan u arkay nin Habar Gidir suurad xumaynaya, waxaan u arkay nin mataqaana, sababtoo ah nin meeg dhammaaday oo bilowday Habar Gidir oo la caynayo oo qof Abgaala wax laga sheegin. Ninka caytamaya uu yahay, ninka caytamaya uu yahay nin Abgaala. Ka war, hal mar meeg dhan oo bilowday ayaa Habar Gidir wax laga sheegi ku dhamaaday. Ninka meegka qaadanaya waa Abgaal, okay, dadka la caynana waa Habar Gidir. Asaguna wuxuu Habar Gidir iyo dadkaas soo dhex maro sheegana maanta oo dhan. Hal mar maxaa Abgaal wax looga sheegi waay haddaa qabiilkaa ku kaftamaysid? Waay, maxaa sababay? Anina adeer arrinkaa ima qaadanta, ani ma qaadi karo, ani ma qaadi karo. Qabiilka qofku qabiilkiisa ha ku kaftamo. Arrinkaas intaasa ugu baxaya. Marka waxaan ku leeyahay in adeerow, jambalkaasi waa fahnay. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, ninka Halgana waa nin Wacaysle. Xasan Sheekh baa u dili kartiin magaca Habar Gidir hadduu iskaga fogaa, iskaga fogaada dheh. Ninkaas haddaa caynaysiin, nin Abgaalnima u dili kartiin, magaca Abgaal baa ku cayn kartiin Halgan. Macnaha qofku inuu munaafiq noqdo ma rabo. Ani waan aaminsanahay qofka inaad ku caysid. Ha Halgan waaye ninka ha Halgan ninkaas u qorata calanka Soomaaliya u tagta, nin Wacaysle Abgaala u dili kartiin. Annagu shuqul kuma lihin. Maalin dhowatoo dhana nala caynay, qalad baa nal ka galay, qabiil Abgaalaa caytamayey, qabiil Habar Gidiraa la caynay, qalad weyn waay. Qolkana Abgaala iska lahay, ninka waxaynayana waa Abgaal, dadka la caynaya waa Habar Gidir. Ha marka aa usoo laabana, marka taas intaas u baxayna. Marxuumkii marka waxaan leenahay, marxuumkii waxaan leenahay caawa waa hadlay, wuxuu noo sheegay inaan kursiga layskaga kicin. Ko wuxuu noo sheegay inuu mataqaanaa kaamirooyin meele lagu xirxiray. Haye, labo, wuxuu noo sheegay inuu Sheekh Shariif nin wanaagsan yahay. Saddex, wuxuu noo sheegay Sheekh Shariif inuu qof xun yahay oo qalbiga ka jiran. Afar, wuxuu noo sheegay in ay mataqaanaa Deni inuu Imaaraadka soo raacay. Ha Imaaraadka Deni inuu soo raacay, Yuhuudi oo la shaqaynayay. Kow, oo uu ka hiiliyey dowladda Soomaaliya. Haye, wuxuu noo sheegay in uu mataqaanaa uu doorashada uu rabaa uu yahay qof iyo cod. Agaasimayaashiisa kaliya soo watay, hal qof oo agaasimo ahayn caawa lama joogin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 300oo agaasimaa lasoo watay, agaasimayaal iyo wasiiro iyo waxaasaa la keensaday. Horta waxaan ognahay Xasan Sheekh ninka la yidhaha xalay inuu kala dhaqaaqeen asaga iyo Mahad Maxamed Salaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa usbuuca soo socda inuu noqon doono usbuucii ugu dambeeyey, usbuucii ugu dambeeyey ee xaaladiisu gabagaba gaarayso. Maanta asaga Xamse waa iswareysanayeen. Xaalka usbuuca soo socda soo baxaya isugu waayinina. Maxaa yeelay Dhuusamareeb waxaa laga dhejiyey Liibaan, musharax xisbigiisu waa kaas baa la yidhi. Hadda isbahays xulafaa bilaabatay sida aan dareemayo. Xogaay mucaarad badan baa lagu kacshay, waan dareemayaa. Xaaladan qas badan baa la kiciyey. Xaaladdu anuu been kama sheego, munaafiq maaha. Liibaan iyo qolo gruub badan oo ku hareeraysan oo 80% Salemaal u badan. Ha, Liibaan 80% kuwa wataa Salemaal bay u badan yihiin. Anaa ku dhahayo, run been maa sheegaya mise Ilaaha nale? Saabir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Cadaala, waxaa wata waxay u badan yihiin 80% siyaasiyiinta wataa. Siyaasiyiin kaloo Habargidir ma wato. Ha, siyaasi Habargidir ee Liibaan wataa ma jiro. Waa musharax beesha reer Xaaji Salemaan. Ha, araartuu sheegay mogta. Hal Cabdixakiim baa soo raaca, Cabdixakiim baa soo raaca. Saanuu been kama sheegi kara mogta. Cabdixakiim Bidaaraa soo raaca oo nin cayra saan dareemaya. Gruub wada socdo waayo gruubkaas. Ha, gruubkaas marka waxay u diyaar yihiin Liibaan inay geeyaan. Xasan ay ka dhaadhiciyeen, waa ku qanciyeen. Gruubkaas u badan weliba aniga mataqaanaa u badan reer Xaaji. Ha, waa dareema aniga, waa musharax anaa ku dhaha, musharax reer Xaaji anaa ku dhahay. Runta ku sheegay, hadduu qaylo geysto, hadduu dhib geysto, ayagaa lagala xisaabtamaya. Runtaa u sheegay aniga, weligeen been ma sheegin aniga. Aan oga aniga xaqiiqadaan oga. Marka waxaan u jeedaa Galmudug inay noqotay meel hadda loolan adag ka socdo. Saadaqoo soo diraan arkayey, Saadaqoo wuxuu soo diray ninka la yidhi. Ha, waxaan arkayey Saadaqoo asaguna soo diray oo yidhi Dhuusamareeb iyo waxaa isku Saandajoog oo yidhi waa isku xiranta iyo Wardhiigley. Ha, Wardhiigley waa isku xiran tahay. Dhinaca weynaa soo jooga Wardhiigley. Ha, Wardhiigley iyo Dhuusamareeb iyo dadka wada joogaa Xasan bay jecel yihiin. Kaasoo wiilkaasoo intuu jacaylku ka bata Xasan u qabo oo wiilku adeer Xasan u yahay, gabar xataa waa ku darsaday. Wiilo wiilkaas in caawa weynaha jacayl u qabo xataa walaashiis gabar wiilo Xasan adeer u yahay u aroosiyey. Annagoo rabaa marka inuu Wardhiigle intuu raro geeyo, mataqaanaa, Xasan intuu hoos geeyo. Ha, Wardhiigley oo dhan intuu hoos raro waa suu gabadha u siiyo rabaa Wardhiigley oo dhan uu hoos geeyo. Waraa naga xishooniyo, nacalad baa ku dhaafsaday. Naga xishooniyo, naga xishooniyo. Ha, Wardhiigleyna wax lagaa weydiinaya ma lehe. Dhinaca weyno naga xishoo, naga xishooniyo, naga xisho. Ha, naga hanugu noqon annaga. Ha, hanugu noqona annagu, hanugu noqona. Ha, wal baa kaa xishoona. Ha, haddaa cidda la xididay walaal, mataqaanaa, si sharaf la ula noolaaw dadka oo xidkaa si fiican u sharaf. Laakiin xaqiiqadan kugu sheegaynaa, dad baa xisaabtamaye, xisaabta adigu kuma jirtid, nacableeyaa ka tahay walaal, nacablee hana wereeran annaga. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wallaahi bilahi talaa, reer baadiye odaygii sudaakii jaamacsida waxa ugu soo dhacay reer baadiye badan oo duurka ah ku hayo yiri maanta iyo magaalada soo galaan aa cirkan loo yaabaa uu yiri. Ha, reer baadiye badan ee aan duurka ku hayo maanta in magaalada soo galaan baa loo yaabaa uu yiri. Muusada iyo Wacaysle iyo Shiiqaal iyo Dir iyo muxuu ka hadlaa midkaaniyo? War midkaaniyo, midkaan xunkaa Wacayslaniyo macallin dhiblaaba muxuu rabaa? Ha, ma waxaa shiri jira iday qabanaya. Waxaas hadday baxaan maxay sheegayaan hadda? Maxay sheegayan kuwaas hadday baxaan? Waxaa sheegaysaa Mareexaaniyo waa aaminsan yahay Qoorqoor, waa aaminsan yahay Galmudug, waana ku jiraa niyo, waa laandheere. Wacayslana Yaasiin Feley iyo nimankii matalaya Dhuusamareeb bay joogaan, waana aaminsan yahay Galmudug. Bahal xunoo Xasan u danaynayo oo irsaaqada yar Xasan cagaf cagaf ka soo raadiyana wax macnaa ma keenayo. Qabiilahaas Galmudugna waa qabiilo waa deegaankooda ku wada qaybsanaya. Laakiin waxaan anugu fahmi waayey Xasanaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb magacaabayo. Aniga caqligaasinu waa igeli weye, waa igeli waaye, waana qaadi waaye, waan qaadi waaye aan ku leeyahay.
Xasan ayaa wuxuu magacaabayaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Aniga arrinkaas arrin oo ku qanci kara maaha. Haa, arrin aa ku qanci kara ma ahan anigu niyo. Qoorqoorna maanta waa caddeeyey ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdo. Adeer, ninkii doorasho rabaa wuxuu yidhi, waana ku waafaqsana. Ninkii doorasho rabow, beelaha reer Galmudug u tag, halkaa cimaamadaada dhigo, ku tartan. Wax baraq baraq iyo badhaac badhaac iyo bajuujuu iyo mi'mii iyo caacaa iyo cuucaa iyo waxaas soo dhamaatay. Haa, waxaas anu waxaas mataqaanaa taliye ciidan iyo loo soo magacaabay iyo waxaas ma shaqayna hadda. Wax jira miya? Wax jira maan, waxaas wax shaqeey maahan. Ka anu waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisu waa dhammaaday, Qoorqoorna xilkiisu waa dhammaaday. Ka Xasan ha la qabto. Haddii la qaban waayo, dalku wuxuu aadayaa nin walba iyo awooddiisu. Fila Soomaaliyana anaa deganaa. Midkan xunka diirdiiran ee ra-iisul wasaaraha isku sheegayaana ama qaxootiyo Xamar ku noqonayaa ama meeshuu ka yimid buu u laabanaya. Innagaa u sheegayna niyo tow dhaqan wanaagsan ku noolaa waayana waa baxayaa. Axmed Madoobaa loo geynaa soo gacanta laga hayo daadah la leeyahay. Fila Soomaaliyana anaa oolba deganaa markay qabiil ahayd, anaana degaya, qabiil kalena u webiisa mayniyo. Runtaa isu sheegaynaa, dowladnimo haddii la waayo oo nin walba sharciga gacantiisa ku qaato, saas bay tegaysaa niyo. Anugu qofna uma sheegayniyo. Qofkaa xunkaa diirdiir kalena waa la wadaya. Midkaan dadkan Daaroodka kuwaan baarakacayaasha Daaroodna dadkoodii ku laabanaya. Hadda nignikina labada gacmood ku sacbina mid oo Fartaag la yidhahdo. War Jubbaland baa oo lagu soo nacay oo qabiilkaa Mareexaan kugu naceen. Ha, nin qabiilkiisaba ay soo naceen ba annaga dadna lakaga dhigaa, qof qaymalana lakaga dhigaa. Ka war qofku hadduu qayme leeyahay, ummad u matalo, aragti uu leeyahay, qabiilkiisa waa inuu kasoo dhex baxo. Mid xunoo ina Diyaano oo dhuuso ay ka soo raysatay Boosaaso soo dil iyo fawdo u geysanaya, islaamka Ilaaha ka raystay ayaa Xamar naloo keenay. Bilibiliyoo ka bilaabay. Muxuu galaa hadda Asa Diyaana? Bilibiliyoo ka bilaabay. Ha, bilibiliyoo Xamar ka bilaabay iyo daroogo. Daroogadii uu xagga ku hayo inta usoo gudbiyey, wax kala ma hayo. Ninka booliska haystaa bilibiligow gadaa, islaantiisuna dhulkay barakicisaa, hooyooyinkay baabicisaa. Islaantuu qabaana waa mid mataqaanaa xusiistu marka kusoo dhaca adeer Xasana kusoo dhaca, cagaf wata, habeenkii baxaysa Buulo Daawud ayagoo ka barakicina maarata, cagafay wadataa. Asaguna bilibiliduu soo geliya iyo daroogada Xamar. Wax kale uu soo geliyaa ma jirto. Waa dhaqan xun iyo fiidiyow la duubaayo uu keenay. Dhalinyartii fiidiyow laga duubaayo, sawir laga qaadayo, dhaqan xum oo dhan uu keenay. Waxaan xogta ku haynaa gabdho badan iyo wiilal badan in fiidiyow laga duubay oo ciyaalka TikTok galka u badan. Dhaqan xumadaas ayuu soo siyaadiyey ina Diyaano. War Boosaas hadduu ehel yahay oo nin wanaagsan yahay ama nin Soomaaliya ka naxaya, Boosaas uu dagaal ka ridi lahaa. Xasuusin ma macquul ma taha? Nin qabiilkiisa oo miiran meelay degan xabad ka ridi ma Xamar uu dhaafayo? Ma dhaafayo. Wax uu galo iyo wax uu gooyo iyo wuxuu ummad Soomaaliyeed u galaa wallahi ma jirto. Dow naxariis leeyahay, shacabka uu Boosaaso ku laayay kuma laayeen. Isagoo dembilahaas aan ognahay, dembilo soo dhuunta yahay. Haa, shalayaa Godana keensanna, haddana ina Diyaanaa keensanna. Meeshaan masiiboo dhanaa loo keenaa. Xamar masiiboo dhanaa la keenaa. Fartaag Jubbaland oo dhan baa hays weysay. Axmed Madow baa iska soo tarxiilay. Nuu qabiilkaa kuma rabaana idhaaf uu yidhi, balaayaa ku qaadee, waa iska soo tarxiilay. Wax weyn baa u aragnaa. Ale Xoosh waa nin Garow u dhashay, ma tegi karo. AI uu ka yahay Garowe, AI ma tegi karo. Ha, ma tegi karo Garowe. Muxuu galaa marka Xamar? Muxuu ka galaa? Nabada Xamar gaartay bajajabajaja. War nin Garowe tegi waay, ma Xamar wax ka qaban karaa? Wasiir arrimo gudo waaya lele, qabiilkiisana ma tegi karo. Muxuu galaa? Wuxuu gala male. Runta u sheegay anigii. Kuwaan diraadna hadda owleysa dirtu been ilaaha naleh, Dir iyo Raxan Weyn hadda ayagoo kuwa lagu tashaday owleysa ahaynba. Ha, walaal, dadku meeshay u badan yihiin raacaan.
Sheega aniga waxaan Xamar jooga oo Dir iyo Daarooda, Dir iyo Raxanweyna, dadku meeshay markaas u badan yihiin casradu jirta iska raacaan ayagu. Wax ummad Soomaaliyeed wax laga weydiiyaa ma jiro. Ma qof diroo wax laga weydiiyaa ku jira dalka? Qof diraa dalka waxba lagama weydiiyo. Qof ninka la yidhaahdo Raxaweynana waxba lagama weydiiyo. Sida saxda anu been ma sheega, Ilaah nale. Maxaa yeelay wasiirka mataqaanaa wasiiradoodu hadda eedaa waxba lagama weydiiyo, kuwooda biida waxba lagama weydiiyo. Dalkan sida saxda laba qabiilaa isku haysata, waa Daarood iyo Hawiye. Daaroodna waxaa nagala jooga dad barakacyaala. Annaga Hawiyaha iskuma dowladi karo. Dadka runtaa u sheegaa, dadka runtaa u sheegaa. Annaga Daarood iyo annaga intii Daaroodna barakacyaana nagala jooga. Ha, marka anugu waxaan u jeedaa Daarood dad barakacyaala nagala jooga, annaga Hawiyaana iskuma dowladi karno. Waan ognahay, waan dareemaynaa xafladdii caawa la qabtaan, dareemaynaa dadka ka soo qayb galaha, dareemaynaa aragtidii Hawiyo dhan. Qof intii laga soo waayey, ha, waxaa laga soo helay xafladdii caawa qof Hawiya oo caama waxaa laga soo helay oo kaamiradu ay qaban karto Alcadaala, cidda la xidha iyo yaboha laga soo helay. Tolkii Ra-iisul Wasaare Xamse labadaasoo ka soo helay caawa. Tolkii labadaasa ag joogtay se wax ka sacbinaysay, labadaasa wax ka sacbinaysa caawa Alcadaala. Ha, waada laga adag yahay, nin laga adag yahay iyo ninka la yidhaahdo aa laga soo helay, aa laga soo helay. Waa ogaanaysa marka nimayow shaashadda noo garaaca. Shaashadda hadada garaacaynina aniga shuqul iskuma lihi iyo shaqo, been ma sheegayo, alle ka alle. Marka caawa xafladdii wuxuu kusoo dhameeyey Xamse asoo qayli ayuu: aniga waxaan u baahanahay dalka waxaa nabad iyo horumar gaarsiiya Sheekh Shariif, ammaan buu mudan yahay. Sheekh Shariif wuxuu sameeyey ciidamada caayay. Mar wuxuu leeyahay Sheekh Shariif lama cay karo, waa nin sharaf leh, waa nin ammaan leh. Kadib misena waa caayay. Ilaahu hana waalen, Ilaahu hana waalen. Odagu ma fiyoobeyn caawa, isdardar badan baa ka muuqday, xaalkiisu ma fadhin. Nin wuxuu ahaa isaga dhan si u waalan. Dadka ma ogtahay markaad dareentid, ii suga, ii suga, cabaara ii dhimana, ii suga. Microfonka hataa wuxuu ku leeyahay cabaara ii dhimana, ii suga. Laa ilaaha illa rasuulullah. Maskiinkii caawa waa soo dhibeen, waa soo dhibeen. Hataa odagii Muungaaba usbuura caawa ma arag. Ka war odagii Muungaaba usbuura maan arag. War hee dhima ha walaalay, maxaa jira, maxaa jira adeer? Waa ku salaamay.